Nebigu markuu Madiine yimi sala Allahu caleyh wasalam, wixii koowaad u dhisay wuxuu ahaa masjidkiisa. Kadib buu guryihiisa iyo qolalkiisa dhistay. Marka inagu guryahaynu horraysiinaa, markaasaynu dambaysiinaa meeshii Ilaahay loogu talagalay.
Qof alla qofkii kullu man saahama ee ka qayb qaata, ee tala kaga qayb qaata, ee duco iyo dhaqaale iyo fikirba kaga qayb qaata, wax ka badan baa la bixiyaae, Ilaahay inuu u barakeeyo insha Allahu tacaala.
Hormarso adaa helaaye ama iska haysa dadba u hadhaaye.
Madarasad waqfiya waa qaliil, waa xabad madarasadaa ku taalla oo qura oo weliba kooban, laakiin madarasaduhu badankoogu kiray ku jiraan. Madarasadda halkan loo waqfay waa madarasad kira ku jirta muddo dheer, 10 sano ayay kira ku jirtay. Dad fara badan bay soo saartay oo markaasi xaafadda macalimiinka ah, masaajidada tukiya Ramadaanta iyo keyrkeedba. Marka waxaanu codsanaynaa meeshan in lala dhiso, maadaamay hooyada qiimaha badan leh Safiya Cabdiraxmaan Cali.
Fadlan ka qayb qaado dhismaha madarasadani oo baahi weyn loo qabo. Madarasadani oo ay dhigtaan carruur yaryar ayaa waxaa loo dhisayaa dhismo madarasadeed. Haddaba wixii aad awooddo ku dir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Ujeedka aanu halkan u taagannahay waxa weeyi in aanu caddayno, dadkana u soo bandhigno goobtan aanu taagannahay oo ah goob la waqfay, loona waqfay in lagu barto kalaamu rabbilcaalamiin, oo markaasi da'yarta iyo dadka qur-aanka Ilaahay danaynaya baranaya ay ku bartaan, ayna waqaftay Safiya Cabdiraxmaan Cali oo ay u waqaftay walaasheed marxuumad Saynab Cabdiraxmaan Cali. Waa dhul cabirkiisu yahay 18 iyo 24. Waxay ugu tala gashay madarasad qur'aanka lagu barto, looguna magac darayo marxuumad Saynab. Ilaahay subxaana wa tacaala wala waxaan u weydiinayaa inuu miisaanka wanaagyadeeda ugu daro, marxuumaddaana Ilaahay subxaana wa tacaala uu markaasi gaadhsiiyo waqafkaa loo bixiyey. Waa dhul lagu baran doono kalaamka Ilaahay sidan horeba u sheegnay. Hadalka iyo faahfaahinta kale waxaan uga baxayaa culimmada. Ummadda islaamka waxaan u bandhigaynaa meeshan kalaamu rabbilcaalamiin lagu dhiganayo ee sharcigiisii iyo markaasi nidaamkiisii uu kan yahay, in ummadda islaamka ahi ay markaasi il mugla ay ku eegaan oo culus, oo markaasi ay u hagar baxaan Ilaahay kitaabkiisa. Xaafadan Isha Boorama 31-ka Mey baa la yidhaahdaa. Madarasad waqfiya waa qaliil, waa xabad madarasadaa ku taalla oo qura oo weliba kooban, laakiin madarasaduhu badankoogu kiray ku jiraan. Madarasadda halkan loo waqfay waa madarasad kira ku jirta muddo dheer, 10 sano ayay kira ku jirtay. Dad fara badan bay soo saartay oo markaasi xaafadda macalimiinka ah, masaajidada tukiya Ramadaanta iyo keyrkeedba. Marka waxaanu codsanaynaa meeshan in lala dhiso, maadaamay hooyada qiimaha badan leh Safiya Cabdiraxmaan Cali.
Ee meelaha Ilaahay lagu weyneynayo kalaamkiisa waxbaa lagu bixiya. Madaariskuna waa meelaha ugu habboon weeye, waayo dhallinyarta masaajidda inoo tukanaysa iyo culimmada kitaabka Ilaahay dadka baraya halkay ka soo baxeen waa meelaha noocana. Marka qof kastoo awoodu leh inuu ku tabaruco aad baan ugu bogaadinayaa, naftiisa uu niyoodo, ehelkiisa uu niyoodo, waalidka uu niyoodo. Sadaqaduna yaryaraysi ma leh, yaryaraysi ma laha, waayo nebigu wuxuu yidhi sala Allahu caleyh wasalam: "Laa taxqiranna min almacruufi shay'a." Macruufka iyo wanaag waxbaa xaqirinaya, inta yar iyo inta badanba Ilaahay baa aqbalaya oo soo dhoweynaya oo weyneynaya. Marka walaalaha waxaan ugu baaqayaa, meeshaasi wuxuu noogu sheegay macallinku in lagu dhisi karo marka la doonayo si wanaagsan loo dhiso lacag $120,000 ah. Waa marka si wanaagsan loo dhiso. Goobaha masaajidda iyo goobaha diinta lagu baranayo ayaa awoodda la saara. Nebigu markuu Madiine yimi sala Allahu caleyh wasalam, wixii koowaad u dhisay wuxuu ahaa masjidkiisa. Kadib buu guryihiisa iyo qolalkiisa dhistay. Marka inagu guryahaynu horraysiinaa, markaasaynu dambaysiinaa meeshii Ilaahay loogu talagalay. Waana yara maqluub weeye. Saxdu waxa weeye in la horraysiiyo oo la qurxiyo meelaha qur-aanka lagu baranayo. Maantana meel wanaagsan baynu maraynaa. Madaariskeenii waa sharfan yihiin, marmar bay leeyihiin, waa dhisan yihiin. Annagu waxaanu soo wax ku baran jirnay iyagoo geed hoostiya oo oodan oo daasada lagu fadhiisto.
Arrinkaa laynoo soo bandhigay, maadaama weelkiisa sheekhu inoo sheegay la hayo, innaguna insha Allahu wadaaggii iyo dhismihii baynu ka qaybgelaynaa. Waa laydinkala qaybgelayaa, waynu wada hareerahaynu qabanaynaa. Maalin maanta aynu insha Allahu hadda waa bilowgii oon waxba ka taagnayne, iyadoo xafladdii lagu qabanayo oo ardaydii qalinjabinayaan oo ardaydii dhiganayaanna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuuna tusi doonaa. Marka yaynaan khayrkaa ka hadhin biidni Illaahi tacaala. Qofkii kelmad Ku darsanaya, qofkii erey ku darsanaya, qofkii arrin soo jeedinaya, guddiyeynu u samayn doonnaa. Akoonnadiibaa furan. Weliba waxaa bushaaro weyna, bilahan inugu soo socdaa waa bilihii khayrka lahaa lasii labanlaabayey. Shacbaan ayaa mataqaanaa bilow inoo ah, bishii Ramadaan baa soo socota oo sunnaha farad lagu bixinayo, faradkana 70 lagu bixinayo. Walaalayaal, yacni mataqaanaa waxaa qofkii waalidkii wax ugu daraya, siduu nebigu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, qofku markuu dhinto saddex baa ka sii hadhaya. Waxaa ka mid ah yacni cilmi lagu intifaaco, waxaa ka mid ah sadaqatin jaariya, sadaqa mataqaanaa maaragtay jaariya, sida masjid buu dhisay, ceel buu mataqaanaa maaragtay qoday, madrasad buu dhisay, way u sii anfacaysaa. Iminka Madiinatulmunawara markaad tagto, ilaa hadda aathaartii waqafkii Cuthmaan ibnu Cafaan wuu ka sii muuqdaa, oo waxaa lagu leeyahay intuu gaadhay ilaahunbaa yaqaan, ilaa hadda wuu sii shaqaynaya. Meelihii mataqaana maaragtay waqafka ahayd barako badan baa laga helay. Waalidka ayaa ajarkiisu uu gaadhayaa biidni Illaahi tacaala, awlaaddaada Ilaahay ku barakaynayaa. Maalin maanta aynu ka baahannahayna waynu helaynaa. Waxaan idin xusuusinayaa waddanka Gadar annagoo joognabaa waxaa la tilmaamay nin sheekha baa wuxuu yidhi masjidkaa keliday baa dhisaya iyo waxba laygaga darin. Markaa qof dumara baa soo dustay oo malaha ma baaldi biyaabay ku dartay, ma midho mataqaanaa waxa weeyaan jaajuura bay ku dartay, wax yaroo kooban. Habeenkii haddii uu riyooday waa la tusay masjidka iyo waxa Ilaahay uu ku bixinayo, meel yaroo kooban ayuu garan waayey maxay tahay meeshani. Dadkii markii uu waraystay waxay ku yidhaahdeen qof dumara baa laba midhoo jaajuura ku darsatay.
Waxa kale ciddaad uga tegaysaa waxa ay ku qaban waruma haysid. Inantaa bixisay maanta haddii alodhaya bogcaddaa, Ilaahay tu ka qaalisan jannada ha ka siiyo, iyadiiyo kay u bixisay iyo waalidkeedba. Midka aan leeyahay waxa weeye, maanta dalkanaynu joogno waxa weeye aad buu u nasiib badan yahay, meel kitaabkii Ilaahay kor loogu qaadayo oo maanta sidaa wax loo baranayo oo ay maftuux tahay. Caalam alcarab marka aad eegto, iska daa caalam alkhaaraji, waxa weeye maanta ma jirto. Ilaahay si gooniya ayuu inoo karaameeyey. Kitaabkii Ilaahay baad meeshaa doontaba aad ku baranaysa. Walaalayaal, waxaan leeyahay dadka maanta gacmahooda wax ku jiraanow, bogcaddaa la bixiyey ee Ilaahay dartii loo bixiyey ee maanta haddii aa loodhaya qowlkiisii iyo kitaabkiisii kor loogu qaadayo iyo sunnihii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ka qayb qaata.
Halkan maanta waxaanu kaga hadlaynaa madrasad waqafa oo ay inaani bixisay, oo ay u bixisay walaasheed oo dhimatay. Iyagana waynuu ducaynaynaa. Dadweynaha sharafta leh iyo muslimiinta iyo muxsiniintana waxaanu ka codsanaynaa inay malcaamadaa wax ku soo darsadaan. Qof kastoo danaynaya waalidiintiisa iyo ehelkiisii geeriyooday iyo naftiisaba, adduunyadan waa laga tegayaa. Maxay ahayd toole, waynu ka wada soconnaa, waxayna raaxayo wixii aynu baxsanno. Marka walaalaha waxaanu sheegaynaa inay kasoo qayb qaataan madarasadaas oo loogu deeqay, maxay tole, malcaamad ka furayd marka horeba, oo malcaamad aad u weyn oo u sharaf badan oo arday badani ka aflixeen, macalimiin badan, macalimiinta ardaydii ka aflixday ay aad u badan tahay oo
Loo bixiyey. Annaguna waxaanu nahay ardayda waxbarata ee macalinkan waqafka loo siiyey, ardayda wax ka barata ee waalidiinta iyo dhallinyarada iyo caruurta isugu jirta baanu nahay. Waxa weeye xaafadda iyadan waxa la yidhahdaa Boorame siiba ayaxaa la yidhaahdaa, madarasaduhuna way ku yar yihiin.
Madarasadan barakaysan, madrasadaydu waa madrasad barakaysan, cid waliba way ka dhigataa, dumarka waaweyn, caruurta, dhalinyarada, inamada, dad allaaliya wixii dhiganayay. Waa macalimiin qaar waxay haytay, waa madrasadahay dhigaan, masaajidaday ka adimaan. Maasha Allah, waxaanu doonaynaa in kor naloo qaado, in la dhigo, in la dhiso. Ninkii Ilaahay wax siiyey inuu wax ku
Doonaynaa madrasada meesha khayrka badan ee waqafka loo bixiyey walaasheeda, maxay tahay, Safiya Cali, Safiya Cabdiraxmaan ay nagu, maxay tiro, na siisay ee ku sadaqadaysatay walaasheeda Zaynab Cabdiraxmaan ee dhimatay. Ilaahay naxariista janna Allah ka waraabiyo. Waqaf bay u bixisay, Allah ka jasaasiyo, jasaaka Allahu khayr wa jasaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay iimaanka xasanaadka ugu simo, janna firdowsi aclaa Ilaahay ku macsuumo.